Xasuusnagu qaaliya anigoo diiday, diiday, diiday waxbarashada hoysiwado hakadaayinay.
Waa sidee qaabka dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbuhu ay u qalanjabiyaan dugsiyada sare ee dalkan Sweden? Maxaase looga baahan yahay ardaygu inuu soo qaato lana yimaado goobta ay ka socoto xafladu? Inaad soo qaadatid boodh yaraantaadii ah, kuna sawiran yahay sawir adiga oo yar, iyo weliba koofiyad ay ku qoran tahay magacaagu, midabkeeguna yahay cadaan, waa astaanta lagu garto in aad dhammaysay dugsiga sare ee dalkan Sweden. Xafladda iyo weliba damaashaadka lala qaybsanaya ardaydaas ayaa ah usii gogol xaadhidda in ay gaadhaan ama ay galaan jaamacadaha dalkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad may waa dhammaantiin siin salaame. Xafladdu may waa xaflad eed muhiim ninka ah, waana may waa sunan faraxsangna wal geek inta lah ka koogu kormee. Alxamdulilah, xaflad oo may waa kooxda oo biyo scolerow niin sameeyan, kooxduna dhigadaana oo banooniga unu ku dheelaano waay. Maasha Allah, dareemahana eedan. Xafladdu may waa xaflad oo niniila jeeladay macalimiintana niin go'aamiyan intii oo niin dhigan waay. Waana may waa Sweden marka la qalinjibiyow may waa walyaabo oo may jara muhiim eh la dalbadow, sida koofidun aan iin hirin oo kale la dalbada qofka. Magalkana may hirdaan suud madow la hirdaan, bilaantana may dhar cad oo iswadada surwaal iyo jaakadii.
Shayga waddankan laga diyaarsado waa koofiga, inuu qofka caalankiisa haysto dalka uu dhashay, taasoo tusayso dadka kale inuu waddanka uu ka imaaday. Dhar cadcad ayaa la xirinayaa, kuwo kale micno male, waxaa rabtaa xiri kartaa. Wiilashana waxay xirtaan tie iyo dhar madow ah iyo shaati cad.
Fahma Maxamed, Shakaal TV, Sweden.